Ninka waxaan ka maqlay, hadallaan ka maqlay, wax ka mid ahaa oday baa calan qaato meel ka hadlay. In adeer, dadku waa is yaqaanaa. Ceergaabo inaad bari u dhaafin waad ogta. Meesha muranku ka taagan yahayna waa Ceergaabo. Annagana nalama yidhaahdo Somaliland adeer. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa le, waxba nagama gelin. Meesha lagu murmayo waa Ceergaabo dhexdeeda. Ceergaabana Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq ismaba qaadi karaanba. Warsangeli waa jifa Harti ka tirsan. War Ceergaabo nabadeedu Daarood iyo Isaaq bay ka goodaa. Haddii Daarood iyo Isaaq aan lagu wada qaadanayn, war de anugu ninkaa Harti aad leedahay ad fogeynaysaan, de anugu walaalkii ahay, daba anugu isagaan dee la dareenahay col iyo nabad iyo waxaynu isugu imaanaynaba. Laakiin annagana kala dhex gurato inaad tada anaa kula heshiisahay. Anugu haddaan ku dhaho Hebel Yunis baan heshiis lahay, Habar Jeclo heshiis lama aha. Waa sida xaaladdu maanta Ceergaaba ka taagan oo waanu ognahay. Habar Jeclo dee heshiiskan maba doonayse. Ma soconaya kulata? Ma soconayo. Ceergaaba adeer heshiis loo dhan yahay bay ku socon kartaa. Haddaysan ku soconayn, dee colaad waaba khasab, iyadaa iskeenaysa colaaddu. Marka inaad adeer annagana han hafrin, nabadna halkaa kama soo socoto. Haddii barjedka iyo mashruuca yar la kala goosanayo, nabaddu sideeda waa looga inaan siyaasad gelin. Dee ragga anigu mashruucaas anigu waxaan arkaa rag mashruuc goosanaya, mashruucoodaas ka kala goosteen. Dagaal haddii aad saxaadaysaan Daarood iyo Isaaqana, dee waa dhacayaaba, isagaaba iskeenayaba, isagaa iskeenaya. Nabad iyo siyaasadna meel ma wada galaan, sidaa ogaada. Wabillahi towfiiq.
Bismillah. Abal hadalka cid baa iga horeysa ninka la idhaayin filado.
Warar maan lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Ha, shaashadda caadi ma lay arkaa? Ha, adaa iskale roob daayo, adaan ku siinayaa. Waayahay, hal mar shaashadda gacanta inoo saara. Sii daa roob daayow, og siinayaa, sii daa. Roob daayo, ma joogtaa?
War sultan, khadkayga yar baxbaxaya, bal indhacsa saar, bal indhacsa saar, indhacsa ii saar, bal khadkayga yar baxbaxaya.
Waay.
Khadkayga dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa mare.
Waayahay, indhacasow, ma joogtaa?
Wey, bismi illaahi araxmaani araxiim. War horta waan salaamayaa ninka aynu golihiisa joogno filla waqooyi
Soo dhawoonaada.
Iyo dhammaan ragga halkaa jooga ku doodaya oo Roobda iyo Suldaan Saalax iyo Xaajiga iyo labada xaaji iyo Galaydh iyo Maxamed iyo Xirsiba iyo dhammaan labada boqol ee hoos joogtaba. Warni horta sheekada inta la kala qaadaa loo baahan yahay. Marna baashu waa af qabiil, marna waxa weeye af siyaasadeed weeye, iyo dee af ma garanaysaa dee xukun iyo dad dee walaalaayo meesha ku wada nool. Waa marka Ilaahay kuuma darnay. Horta haddaynu qalbi saafiya oo saxa ku eegayno, dee colaadda meesha kolley dee colaaddu nina wax u tari mayso, dhib iyo qax iyo ma garanaysaa hooyo curadkeedii weydun baa laga dhaxlaa. Sideedana dadka ama ummadda meesha ku wada nool, dadka majority-ga meesha ka ah ayay ummadda kale la degan ee la joogta ay ku qasban yihiin waxay go'aan ku gaadhaan iyo waxay meesha ku go'aansadaan iyo waxay meesha ma garanaysaa colaad iyo nabad kay noqotoba ay u soo qaadaan. Taasay ku qasban yihiin oo ay mas iyo qasab weliba aan baryo ahayn ay ku yihiin. Taasi waa taa horta. Gobolka Sanaag marka la joogo, dee quwadda koowaad iyo quwadda labaad waxay ma garanaysaa hadday deegaan noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday tiro noqotoba, dee waxa isriixriixday waxa weeye beelaha halkaa degay, reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Warsangeli. Hadday dhul noqoto iyo hadday cudud noqotoba, labadaa beelood ba isriixriixa. Taasi waa mid weeye. Ka labaad waxa weeye labadaa beeloodna imika dee kulley nabad bay qaateen ee dee meesha wada degnaa oo dee dad ma garanaysaa inay dee nabad ku noolaadaan oo dee arrinkaa sulux iyo wanaag loo eego ayay ahayd. Markii horena dee kolley meesha Warsangeli meeshaba kuma dagaalamin ee afar kuray oo yaryaroo laga soo waalay oo ninkii la oran jiray Kaarsha uu ka soo waalay.
Oo ma garanaysa khamriga wax soo cabay oo qoryo la soo galay deegaanka, markii dambena la xidhxidhay, laga saaray, ay shaqaaqadan iyo dhibaatadaasi meesha ku timi. Arrinkiina waa gebagaboobay dee 2 sano ka hor bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiye ninka dalka haysta ee madaxweyne Cira gogosha nabadeed dhigay. Beelihii halkaa deganaa ee dee majority ka ahaana baashii waa aqbaleen waana yeeleen. Meeshii ma garanaysaa Muuse Ismaaciil ee dee Ceerigaaba ugu badneyd ee meesha joogtay dhinaca Isaaq hadday noqoto iyo jifooyinkii ma garanaysaa Warsangeli, suldaankii guud ee ma garanaysaa beelaha Warsangeli baa deegaan ka yimi iyo Daaroodba. Dee nabaddu saasay ku soconaysaa, nabadduna waanay hagaagsan tahay, nabadduna waanay saxan tahay. In adeer suldaankii guud ee gobolka Sanaagna meesha waa yimi, dadkan galbeed ka yimi ee ma garanaysaa salaadiintan kale waxoo dhanna de isagaba marti u ahaa inuu gurigu waa gurigiisi weeye. Taasi waa taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkan dee Naaleeye Axmed ama Dhulbahante, dee madaxweynuhu waa u yeedhay gogosha nabadda. Dee war waxaad ku qasban tihiin.
Iyagana fariinta aad u dirayso oo aad leedahay nabadda dhanka nabadda.
De horta reer Sool Bari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkayn.
Ma taqaannaa dowladda hoose ha laga soo qaato sharciga.
Jiidaali.
Xilmaayo, anuu xilmaayo.
Jiidaali baaba igu cusubba jiidaali. Maye dee hadda doodu iyadaaba iska hor imanaysa. Ninkani mar wuxuu yidhi reeraha Hartiga waxaa matala suldaanka, kuwii uu lahaa waa matalaabu qaarna u dhaaranayaa, qaarna ammaanaya. Ilmaa reyaal doodiina bal hays yeelato. At least xitaa waa dhahdaa war suldaankuna nabad buu nala qaatay, dee tolkiina isagaa ku maqan ama isagaanu u daba fadhiisanaa ama isagaanu ka horsugayn.
Waaya waa kuu dhiibay xilkii waa kuu dhiibay.
Inaadeer wallaahi ya.
Saxaaqo Dhalinyartii Cidageliya Habar Yoonis babu waa baalkii carab sawirre la gelgelayaa uu leeyahay na dhise eh.
Farxaanow. Farxaanow. Haye Farxaanow, may maqlaysaa abti?
Abti haye, baasha ma doonaysaan hankii ma lihidin.
Eeg Haye.
Islaayeene wixii Somaliland la oran jiray waxa u kala go'day waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Meesha labadaas haysata, laba gobol baa is haysta. Maxaa Deni wada muu dhaho haddaad kala hadlisid Cirow la hadal, waa kuwa reer waqooyi bari kuwaasaad waxa weeye dee.
Maxamedow, nabadanow soo gagaabi, mar labaad ku siin doonaa, soo gagaabi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, waa inaad waa ku salaamaya si wiilasha.
Way. Nabadanow halka sii joog, nin adeer halka sii joog, kumatiga ka hadal heera mudda waa.
Barfuuntaan ii teena caawa, maasha Allah, barfuuntaan hadiyada waa lay teena.
Maxay tahay koleyba wax fiican maahe, sidiisan Allaha ku dhamaysto.
Hadduu igu dhahdo colaadda qaadana waa qaadanaya. Haddana colaad baanu isku ognaanaya maamulkaygu. Reerahan la tirinayo iyo dadkan deegaankana maamulkaasaa ka wakiilo, maamulkaasaa ka mas'uula. Maamulkii waqooyi galbeed inuu annagiina kala shaxaado ama idhaahdo qayb idinka mida baa nabad la gaadhayaana, uu og yahay inaanay nabad xidhmaysa ahayna, ma tamar daraa, ma caqli hadda waxaan ku dhahdaa uu doonayo inuu ka shaqaysiiyaba ma garanayaanu, iyagaa ka jawaabay. Warsangeli walaa Dhulbahante walaa waxaan ku dhahdaa dadka deegaanka degan, dadku waa reer waqooyi bari. Maamulka waqooyi bari baana uga mas'uula nabadda iyo colaadaba, isagaanuna waxaan ku dhahdaa ku daba faylaa, isagana hadda colaad baanu ku ognay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Dadka kale ninbaa halkaa ka hadlo, Xirsi baa u jawaabayo, isaga ka daba tegi maayo, isagiina waa tegi. Colaadda iyo nabaddaba maamulka waqooyi bari iyo dadka uu matala baa ka hadli karaa. Wixii beela ku saabsan way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo waxaan ku dhahdaa Dhulbaante ama Habar Yoonis iyo Dhulbaante. Hadduu oday yahay xamay, hadduu nabad raadinayo oo uu dadkan xukumo.
Su'aali ma dhamaysato.
Cod lahayn, voice qof aanba lahayn oo cod lahayn, reerkiisu cod lahayn,
Muuse kantaroolada dhisatayna magaca u bixinay.
Caaqilladoodu aanay cod lahayn. Dee qof isagu wadankiiba aan cod ku lahayn, TikTok anigu cod uguma samayn karayo, mana hor fadhiisan karayo, wuxuu sheegana kama jawaabi karayo. Laba habeen waa lay qabtay. Habeen hore ma hadal, xalay juuq ma odhan, caawana waabad aragta haddaa iigu horeysa qolan soo qabsado. Intaana waxaan 3 beri eegayay raggii Dhulbahante ee waaweynaa ee i qabsaday ee aan u qabsoomay. Bal.
Soo bedelataa, cidi kuma soo qabanayso, waana lagu tuuraya dad magacyada soo koob. 5 minute baan ku sugay, xilli dambe ay tahay. May maqlaysaa? Ku soco.
Anigu runtii waan soo dhawaanaya horta nabadgelyo.
Inay khusaysa idinka tan Ceerigaabo inama khusayso. Taasaynu ka wada hadlaynaa, ilma adeerayaal. Tanna idinka wax inii yaalla maaha. Maamul meeshaan kama tiidin, dowladdiinnu kama shaqayso. Maxaad nugula midoobaysaan horta hore? Meesha inii yaalla waxba inima yaallaan. Wiilkan yar ee galayr ee aan af Soomaaligaba aqoon waxba ha ku galagalina. Isaaq iyo waqooyiga iyo Somaliland iyo wixii la oran jiray suldaankay hortaagnaayeen. Car hal nin shida oo aan suldaanka baryayn, aan oranaynin inaanu ku aragna baan meesha u nimi. Ma dhacdaa? Ma dhacdo. Haye, xaggee buu suldaan intaasoo qowmiyadood ay u yimaadaan lagu arka? Ay leeyihiin suldaankii gobolkaa ta, suldaankii dadkaa ta, suldaankii xoolahaa ta. Haye, bal noo keena waayahay suldaan kaloo saas loo leefleefayo ee loo hoos fadhiyo noo keena. Ma jira dee. Haye, maxaa laga raadinayaa? Nabad baa laga baryayaa. Haye, maxaa keenay in nabad laga barya? Dee awooddiisa iyo dadnimadiisaa keentay. Marka maanta suldaanku yuusan inila macaanaan. Shalay wuxuu ahaa suldaan yar oo tabar yar oo aan loo joojinayn oo shan oday watuu ahaa. Kii weeye shalay lala tashan waaye ninka maanta loo cabaadaya. Haddayd shalay la tashan lahaydeen, aad cisayn lahaydeen, aad qadarin lahaydeen, dee maanta tani ma dhacdeen. Marka shalana waa tala xumaydeen, maantana waa tabar darantiin. Waxaad idinku keenteenna suldaankan ayaan lagu eedeen, hartina ayaan lagu eedeyn, Daaroodna ayaan lagu eedeyn. Waxa dhacay oo dhan idinkaa keenay, misteegaa keenteen weeyana waxa meeshaa dhigay sheekada. Shalay haddaad la tashan lahaydeen tani ma dhacdeen. Maanta marka adkaysigeeda yeelo. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Yaa Xasan Sheekh baa waxaa laga hayay intuu masaajid galo ariyaa loo joojiye ma ahe. Arrintii baa inagiina dhex keenteen, suldaanka loo joojin mayo. Waayo, maxaa dhacan loogu joojinayso?
Topiga kusoo laaba in adeer, topiga kusoo laaba ilaa
Da in adeer run da in adeer bahasha saa rabtaad u dhiganaysa, wiil yar baad nagu dul wareysanaysa.
Wareer indhacasa soo qabo. Indhacasa soo qabo ninka la yidhaa fiilada wareer.
Hadalkaa niman yahow dhegaysta markiina.
Hadalka naga soo
Baanta ku dhacay baa meesha taagan fadhidee.
War inaad Dhulbaanta cidna ma caayin, anugu qabiil ma caayin.
Wareedha ninkaas cod buu saaray codkii doodiisa, codkaasaa laga hadlayay ninkaas suldaanka
In adeer topiga usoo laabo. Suldaanka iyo beri hore wax Dhulbahanta yidhi iyagaa sidii.
War suldaan in adeer maya dee main bointigu wuxuu noqonayaa.
Xanuunka Dhulbaanta idinku dhacay Ilaahay baa idinka daweyn kara, wallahi inaan idinka daweyn karayn.
War in adeer muud galde,
Bal ninkan
Sug tayga tayga u kaadi,
anugu Dhulbaanta kama hadale.
suldaankiisa u hadlay u hadlay.
War dadkan daaqada wataa
tayga u kaadi, tayga u kaadi.
Waa nin
maxay ahayn? War muud gal, anugu
Tayga u kaadi.
xanuun baa idahaya Dhulbaanta la yidhaahee.
Dhulbaanta kama hadale. Adeer kaamaana hadlina, adigu hay dafina, muud gal.
Oo meel wax allaala waxaad cudurka kaga qaadaysaana ma jirto. Run baan kuu sheegay, dhegeyso horta niyow.
War muud gal heedhe, cidna kaama hadlina niyo.
Sug xaajiyo xaajiyo, anaa
Nimankan koombada wataa.
Wallaahi haddaad
muudka gelinaya, aduu ii aamu.
Dee muud geli waaye
dhimanaysaa iyo
Aduu ii aamu dee, anaa aamusinaye.
marka dadkan garacanka.
Haddaa isla buuqdaan lama aamusin karo qofkii. May maqlaysaa taygu?
Maya, waxaan maaragtay xanuunka xanuunka haya maaragtay waa u dhimanayaan wallahi.
Ii kaadi.
Run baan idiin sheegay, waad u dhimanaysaan, cid idinka daweynaysaana ma jirtee.
Waay tayga, may maqlaysaa?
Dood baa la hayaa, doodii la hayo ku soco.
Idhegeyso.
Mid walba laba kelmadood markuu yahay ayuunbuu kusoo noqonayaa.
War bal horta u kaadi.
Suldaankaa sidaa yidhi war annaga maaha wiil baa kula hadlay galaydhlayaa annagu kulama anaan yaa kula hadlay.
Waryahay. War taygo dee taygu waxba maqli maayo. Wareedha tayga, wax maqlaysaa in adeer? May maqlaysaa aniga? Ha, may muudka ka gelin adeer daqiiqadiisa oo anaa celinaya hadduu out of topic noqdee. Idinku naftirkiinu de waa ka qaldantiin.
Timekayga oo dhanna waa layna isticmaalay. Inaad in adeer anigu qabiil nacaayi mayo, wax beenana haddaan sheegay muudi geli.
May anaa 2 daqiiqaan kugu celinaya, 2 daqiiqaan kugu celinaya.
Waxaan ka hadlayaa warar bulkaca waa xadiis weeye.
Sida
Maanta inay arrintu halkaa tagto maxay ka dhalatay? Kooska xaguu ka yimid mushkiladda in maanta la isfahmi waayo oo iyadoo hartiga la sheegaya la wada yahay ninba dantiisa raacdo? Yaa bilaabay in la kala danaysto? Warnimayow, Ilaahay ka baqadee. Hadalka runta meel suldaankan maanta lagu dhegan yahay laleeyahay suldaankii baa war suldaanka shalay suldaan muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Harti muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Suldaanka Sanaag ma ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Waay baa loola tashan waaye? Waay dee Main pointku kaas weeye dee.
Bal cidda ku dhegana noogu dar.
Maanta marka Isaaqu markay leefleefeen ay ciseeyeen ee ay iyagoo dham lugihiisa fariisteen, dee yaan laga xumaan de.
Ya adigu waad garan weyda wuxuu yahay, laakiin kan wuu garto. Siyaasad xumadaasina yay ka timid? Dee ninka garan waayay bay ka timid. That's the reality. Ya nabadii lagu keenana way shaqaynayaan.
Waayahay, hadalkii suldaanka Usoo noqo hadalkii suldaanka, Xaaji oo bal dulmar oo usoo laabo.
Inaad Hadalka suldaanka, dee suldaanku nabad buu suldaan ku yahay, dadkiisiibuu dantiisa u raaji, dadkii doortay buu u raadinayaa waxa iyaga ay khuseeya iyo waxa nabadda ugu jirta iyo waxa danta ugu jirto, because Soomaali isku dan maaha, Hartina isku dan maaha. Nin walbana ninku isagu uu xukumuu dantiisa ka shaqaynaya, danta dadkiisuuna raadiyey. Meeshaa wixii ka dhacayna, ninkii Isaaqay hadlayay ee lagu soo celiyey cajiradda, inaadeer, wuxuu yidhi suldaanku Hartina raalli kama ahayn inuu meeshaan yimaado, Soomaalina raalli kama ahayn, Daaroodna raalli kama ahayn. Hadalka xataa ku celiya.
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, iyadana maxay tahay marka?
Maya dee Maya dee arrinta de fakti horuu ka waday, laakiin suldaanka personal marka uu hadlay wuxuu yidhi intaa uu ka dhashayba raalli kama ahayn inuu yimaado, haddana wuu noo yimid. Intaasu intuu soo qaadacuu yimid, wallahi alcadiim. Inaad
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, Daarood iyo Hartiba ma waxaa noqday Dhulbahante keliya?
Daarood iyo Harti oo dhan baa ku duulay de. Warsangeli suldaanka wiilashiisa Soomaaliya kuwii Gawja Cadda ka dagaalamay inuu Daarood ku duulay ma wax qarsoon ba? Yaa indha yare ma ahayn miya? Indha yare ma shaydaan ba? Soo nin Warsangelaya ma? Yes.
Okay, adu Daarood baad ka mid ahayd, Daarood baad ka mid ahayd, waad ku jirtay qolada ku duushay.
Amba kuwa ku duulaan ku jiray de, waa run ha.
Waayahay, ikaadi, waayahay, Xirsiyo ma joogta?
Hay, inaad mud baan galahay, waan salaamaya.
Laba su'aalood weydii, laba su'aalood weydii, laba su'aalood baan weydiiyey.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ma Gooja Caddaan laga wada hadlaya? Waa qodob. Qodobka labaad waxaad diinaysaa, isaga wuxuu ina leeyahay raalli lagama ahayn haddaan
Waa yidhi raalli lagama ahayn, anigu kuma oran raalli lagama ahayn. Hadalka ninkii Isaaq baynu falanqaynaynaa.
Iga baxa.
Suldaankii Isaaq baynu falanqaynaynaa, anigu ma aha.
Waayahay, ninkaa Wartageli baan u dhiibayaa, ikaadi.
Kale filow in yar, filow in yar ku dar, Suldaan, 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 in yar ku dar. Qofku topigiisa inuu ka hadli karo, laakiin in 50 qof inta haraa qabsta ceeb weeyaan. Qofku topigiisa
Ma anaa ka qabanaya qof anaa.
Kol ku maqan tahay buu sheegaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Marka koowaad madasha waa salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamay, salaanta islaamkan idinku salaamaya. War waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban, saddex qodob aan kusoo koobaya aan ka idhahdo arrimahan Ceerigaabo. Intii ku dambeeyey Xaaji Gurxan ka yeedhay, Daarood baa ku duulay buu yidhi. Daarood iyo Isaaq yaa duulaan ahaa? Cidda duulaanka ahayd aad sheegaysay waa tiri waa ku waxbay ku duushay. Bal adigu naftaada weydii, xumaanta iyo lafaha ku jebinayo, runtana isu sheeg. Arrinta Ceergaabaan rabaa inaan kusoo noqdo. War arrinta Ceergaabo horta wax nabad la yidhahdo ka dhacaysaa ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, wax nabad la yidhaahdo oo ka dhacaysaa ma jirto. Waxaan waa buhuubaha, mashruuc baa lagu kala goosanayaa. Ceerigaabo nabad ka dhacaysa oo aan Harti iyo Isaaq u dhamayn, wallaahi bilahi tallahi, habeenkii xalay ayaa tegay baan ku yidhi. Taariikhda dib yaraan idiin celiyo. Ceergaabo 1989 baa la isku dilay oo lagu kala yaacay. Haddii lagu kala yaacay, iyaguna foodda waa gelin waayeen, annaguna foodda waa gelin weyne. So runta ma doonaysaan? Ceergaabo ilaa ay nimankiina Isaaqow ilaa aad tirahdeen nabad baanu doonaynaa oo isu yimaadeen dadku oo Harti iyo Isaaq la isugu yimi, Ceergaabo lama gelin. Haddana tii bay taaganta. Anugu nin Warsangeliya aan ahay, nabad kulama qaadan karo adoo reer Sheekh Isxaaqa inaad tirahdo adoo Warsangeliya nabad kula qaadanaya. Ilaahay bay nabad sameyni, see nabad ku wada qaadanaa? Magaalada dad baynu ku wada deganayn, afar dhardhaar baynu ku wada deganayn, waliba shan dhardhaar baynu ku wada degannahay markaynu xaqiiqada ka hadalno. Saddex dhardhaar oo Hartaynu ku wada degannahay iyo ninka Habar Jeclo, Habar Yunis. Ceerigaabo heshiis loo dhan yahay iyo nabad loo dhan yahay unbaa lagu.